Oo aan aaminsanahay in 28 kilomitir ay u jirto tuulada Baargo, halkay wasaaradda caafimaadka xarunteeda guud tahay, oo uu ka soo jeedo wasiirada, runtii wasiirka, wasiir ku-xigeenkuna degmadii tuuladiisii khaaska ahayd ay tahay, in calashaan inan ay ugu dhimato shuban biyoodka sida la sheegayo. Waxaa la xaqiijinayaa gabadhaasi in markii calooshu runtii ay istaagi weyday, shubanka uu istaagi waayey, in xataa MCH siday dadka deegaanku noo sheegaan ay Sayla uga qayshadeen, degmada Sayla ay ugu qayshadeen, Sayla Bari. Markaa dee haddii MCH kiina uu noocaa yahay, wasaaraddiina intaa u jirto, wasiirkiina deegaankiisa ay tahay, malaha kolley anu waxaan qabaa Liibaan wuxuu yaqaanaa un sida loogu jawaabo xisbiyada mucaaradka. Waana runtii wasiir muddo dheer runtii xukunka hayay, ismuu odhan talo degmadaadii iyo dalkii aad ka mas-uulka ahayd dib wax ugu celi. Marka arrintaasi runtii waa wax isagana ceeb ku ah, anigoo runtii gobolka Hawd ka soo jeeda oo nin reer Ballac Bana ah, taasina runtii aad iyo aad bay ii damqaysaa. Halkaa maanta Liibaan haddaan joogi lahaana waxaan u malayn lahaa inaan taxari qaataan istabi lahaa ceebtayda, laakiin kolley isagu wuu hadli doonaa, wuxuu ku hadli doonana isagaa og. Marka kolley innaga waxaan anigu rajaynayaa ka xisbi ahaan iyo ka mucaarad ahaan baanu leenahay ummadda dee khasaaraha intaa laegi mar hadduu dhacay, arkaynana inay dee tuuladii intaa inoo jirtay bilaa MCH ay tahay oo MCH keeda aanu shaqaynayn, oo waxaan kuri gaari yaraa ambalastaasay sheegeen dadka deegaanku noo sheegeen waxay u dirteen degmada Sayla oo halkaas magaraysa. Markaa intii ay soo socotay kiniinkii dee caloo joojintana lagu yidhi gaariga caanaha ee Hargeysa kasoo bixi doonaa lagugu soo dhiibi doonaa amba halkaa u diro. Dee niyo kolle arrimahaasina waa arrimaha imika cusub. Marka xaaladda guud iyo taa xanuunka intaasaan kusoo koobi lahaa, wixii su-aalaheed weydiisana diyaar baan nahay.
Waayahay guddoomiye, weli arrimihii doorashada loo jihaystay, bal doorashada iyo xisbiga Wadani iyo diyaargarowgiisa.
Annagoo horta kolley ka xisbi ahaan 2017 waanu tartannay, annagoo da-yar baanu tartannay. Waxaanu keenay 43% shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu la tartamaynay xisbi guuna oo runtii xukunkana hayay oo xisbiga Kulmiya. Marka inaanu 43 keenna annagoo cusub oo weliba raadbarada waxay noo saamaxaysaa, ina tusaysaa maanta biidni Illaahi kariim inaanu boqolkiiba haddaanu 55 ilaa 60 aanu ku guuleysano.